Asxaabtii naga horreysay la saaray oo dhan way ku baaba'een. Marka bishii 12aad bay ahayd, madfac weyn baa lagu soo riday meeshii 200 ee qof ku jireen.
Subxaan.
Dam oo meeshu way dalooshanto labadii qof malaha dee waxbaba lagama arag badan bas bay noqdeen baan sili, mise ciid bay isku bedeleen mise madficii baa, waan fahmi waaye. Adu meeshii waxay noqotay dhiig iyo mid intaa go'an iyo gabadh intaas intay go'day jiingad ku laalantay, iyo markii dambe aan la odhan doona soo ururiya. Hadda ilbaabkan laga furay, markaa ilbaabkan laga furay soo baxay un baan arkay xaaskaygu meeshay ku jirtay oo eberaba oo jaajuur mooyaane wax kaleba la arkayn oo dhulka la simantay.
Subxaan.
Un baan arkay dee naxdin.
Waad oydaa.
Dee ooyin iyo waxaan isku daray Qaylo oniga cararay bal miidkeedan soo arag intaan dal markaan soo xambaaray anoo soo socda waxaan ku istaagay miid intaasuna go'anto, intaasuna go'anto.
Qaylo. Subxaan.
Dhabarka sarena diirku ka kacay ayaan ku istaagay, waan silbado, waan ku dul dhacay.
Manaad
Sidaad u dhacday haa, waan ku dul dhaco, iyaduna way dhacday maaragtaa, waxay ku dul dhacday dhiig iyo dee qoyaan bay ku dul dhacdo. Saasay u eegtayna waxay aragtay madax qofoo dee intaasi go'antay ayay aragtay.
Way Naxdeen.
Dee naxdin kale kasii qaaday iyo sas kale.
Adiga iyo xaajiyadaada Xamda seed ku kulanteen?
Horta aniga xaajiyadeedu meeshaan kaaga sheekeynay Black House la yidhaahdo markaan muddo ku jiray ayaa la iga saaray, waxaa la ii wareejiyey hangar la yidhaahdo hangar mudaaficiin. Kadib si allaalihiisaan kaga badbaadiyey markaan waayey baan ilaan afkaana ma garanayn gabadhan intaasi hoos aan ula hadlay baan ku yidhi waaba xaaskaygiiba gabadhani xaaskaagiiba.
Markaa way dhibayn marka hore ku wareegayeen.
Oo xilli Haa, way ku wareegayeen, way dhibayeen, dee inay faraxumeeyaan bay doonayaan. Markii dambe waxaa yimid meesha xiriir baa yimid.
Reer jacayl.
Xiriir jecel baa meesha yimiday. Xiriir jecel markuu meesha yimiday, anna safarkaygii baa laygu yidhi waad baxaysaa oo waxaa lagu saaraya rakaabka nimanka baxaya.
Markii hore
Intii horena waa laygu adkeynayay. Jecel xaasimi waayaa layidhi moogti. Markabkii baan ka cararnay oo kabtankiina waday baa istaagi waayey. Kadib waxay la soo degeen doomo yaroo laasha oo orod badan oo dee orodka loogu talagalay. Dee saa noo ag dhigeen bay qaadeenoo midi bay saa u dhex mariyeen bacdii aan saarnay naqasku ku jiray. Bacduna naqas bay, naqasku markuu ka baxo way degaysaa.
Way tegaysaa.
Bacdii markay tanna jeexeen tanna jeexeen bay dadku sida ma aragtay dhagax biyo lagu tuuray oo kale.
Ay wada dhaceen.
Qaar baaba yar roonaayo kuweenanoo yar dadabaalanayay, laakiin inta kale waxaad moodaa dhagax saa markaad biyo ugu tuurtay miyuu soo noqdaa dhalam. Haddana iyadii baan doonta ku dul xajiyey. Weli doontu caadi umay degin, laakiin dadka markay biyuhu soo galeen buuxsantay ee qarsoontay, weli lugaha waan ku taaganahay oo biyuhu ilaa meelahaas inoo gaadhaya iyo dadku saseen oo biyihii bay ku daateen. Kadib iyadoo boodaysaan soo qabtay, waan soo xajiyey, waxaan ku yidhi stitch stitch iyo in yar baa yar joognay. Markii dadkii kala faaruqeen dee wixii degayey, wixii badda cuntay intuba ay kala degeen ayay baashu nala degtay.
Ay degtay. Adiga iyo xaajiyadaada Xamda seed ku kulanteen?
Horta aniga xaajiyadeedu meeshaan kaaga sheekeynay Black House la yidhaahdo markaan muddo ku jiray ayaa la iga saaray, waxaa la ii wareejiyey hangar la yidhaahdo hangar mudaaficiin waa dadka lacagta la baxay bay ka dhigantay ayaa la ii wareejiyey. Marka halkii la ii wareejiyey anigu markaa lacag wax lacaga la igama hayn. Kadib meesha ka dhex shaqey bay ku yidhaahdeen oo aduu beere iyo waxbay leeyihiin, liin iyo waxoo tufaax iyo waxbay beertaan, aduu beeray leeyihiin. Beerahaasaan kala shaqayn jiray si hagar la'aan ana ula shaqayn jiray. Marna waxaad beeraha baad waraabinaysaa, marna qasabadaad xidhaysaa, marna dhirta baxday baad jarjaraysaa, waad habeenaysaa, marna waxaad kasoo guraysaa midhihii la iibinayay baad kasoo guraysaa. Timir bay meeshu leedahay. Aduu meeshii baan ka shaqaynayay, idigii baan la shaqaynayay. Hangarkuna shaqaalo gooniye buu leeyahay oo ka shaqeeyo. Aniguna beerta baan kala shaqayn jiray. Waxaan isfahnay odayga meesha iska haysta, dee meesha iskale ayaan isfahnay. Muddo markaan joogay meeshii ay macal safarkii diideen inaan safra xataa aan iska dhacsanaa ayaa waxaa dhacday gabadhan waxaa la keenay rakaab cusub ay gabadhani ku jirto.
Xaajiyada.
Xaajiyadeeda ah, xaaskay ku jirto oo 30 inamood iyo iyaday ahaayeen. Meeshaana loogu keenay. Markaa meesha markaan loogu keenay, marka hablaha dee way iska daandaansan, waa ogtay qofkan waa qof dumara, ku walba oo arko alla way qurux badan tahay. Markaba dee cid ka hortaagan ma jirto, xoogga isagaa le, meesha isagaa le, oo dee si walba dee uu ku faraxumeyn karaa hadday xoog noqoto iyo hadday intaba dee sina dee kagama badbaadi karto hadduu isku qufulo. Kadib inantiyo dhowr qof dee u tashanayaan baan arkay, macalka meesha iskale mid walaalkiya iyo kuwo Suudaanoo meesha may Soomaali maaha.
Marka ma Soomaali ba kuwaas
Soomaalidu iyagii baa dhibaataysanoo meesha kula jiraan. Qof Soomaali oo badanka lama shaqaaleysiiyo, haddii la shaqaaleysiiyana kuwan saqajaaminta magafaa iyo wax noqdo, marka dambena la dilo weeyaan.
Laakiin shaqada caadiga ee guud waxaa qabta nimanka Suudaaniinta la yidhaahda ee af Carabiga ku hadla ayaa badanka meesha ka shaqeeya, iyo Eritreyaan baa jooga meesha iyaguna ka shaqeeya. Kadib gabadhii baan ka hor istaagay, waxaan ku yidhi de gabadhan uma dhowaan kartaan. Aduu muddaan isku qabsanay oon isku haysanay, in badan baan isku haysanay. Kadib si allaalihiisaan kaga badbaadiyey markaan waayay baan ilaan afkaana ma garanayn gabadhan intaasi hoos aan ula hadlay baan ku yidhi waaba xaaskaygiiba gabadhani, xaaskaagiiba oo xilmi ahaa.
Marka way dhibayn marka hore ku wareegayeen.
Haa, way ku wareegayeen, way dhibayeen, inay faraxumeeyaan bay doonayaan, inay faraxumeeyaan bay rabaan. Iyaduna way baqanaysaa oo waatan de aniga bay igu soo weysaa mar walba, alla walaa garanaysa baarkay sii goynaysaa.
Ah.
Kadib waxaa dhacday anna waxaan idhi de markaad iga dul tallaabsataan baad gabadha faraxumeyn kartaan.
Laakiin intaan joogo ma faraxumeyn kartaa.
Haa, tiina maalin walbuu iga tegaya, markay soo sakhramaan bay haddana soo noqonayaan, kuwiiba maaha inaan dib wax u fahansiiyey doonayaan haddana.
La socdo isma taqaanaan weliba markaa hore ismaydaan aqoon.
Haa, haa, dhaaro iyo waxbay igu yidhahdeen, adigu waan u dhaartay.
Waad badbaadinaysa ilmaha.
Haa, dee wallaahi baan idhi waa xaaskaygii, astakfirullah, dee dembiga adigu ma idhi.
Waa badbaadinaysa marka ah.
Haa, adigu odaygii meesha lahaabaa markii joogay, oo xaaskaagii baa maxaad iigu sheegi weyday mar hore, waan ka soo saari lahaa meesha, meel caadiya baan keeni lahaa, maxaad iigu sheegi weyday waxbuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi imika weligaa kuu sheego xaaskayga, dee iga soo saar meesha. Markuu meesha ka soo saaray, marka anugu gurigay waxaan ku jiray laba qola, labadii qol baan qol kamida iyada keenay oo aan deg ku yidhi qolkii. Kadibna anugu dee maraan baxo beerihiisa aan seexdo mararka qaar iyo marmar baan yimaadaa meesha. Markaan yimaadana qolkayga kale aan iska seexan jiray. Waxay sii ahaatay waan isla joogi jirnay gabadhana, markaan joogo waan wada cunteyn jirnay oo dee waan wada sheekaysan jirnay, dee caadi ayaan iska ahayn. Markii dambe waxaa yimiday meesha xiriir baa yimiday, xiriir jecel baa meesha yimiday.
Reer jacayl.
Xiriir jecel markuu meesha yimiday, anna safarkaygii baa laygu yidhi waad baxaysaa oo waxaa lagu saaraya rakaabka nimanka baxaya.
Markii hore se laguma saa.
Intii horena waa laygu adkeynayay, jecel xaasimi waayaa layidhi mogti.
Intii hore markaa bixin bay ku lahaayeen.
Intii horena waa laygu adkeynaya, waa bixin, waa lai diiday. Safar walba waan ilmeyn jiray, safar walba baxo anu waan ooyi jiray.
Marka lacagna maad bixine la soco.
Asxaabta haa, lacagna dimaan bixinaa, waan isbaranay, waxaa waan la shaqeyn jiray.
Ee waa isbarateen raggan waad la shaqaysay.
Marka waxaa dhacday aduu safarkan baad ku qorantay baa laygu yidhi. Safarkuna dhowr cisho kadib buu iminka bixi doonaa oo weli muu dhaqaaqin. Waxaan ku yidhi anigu xaaskayga kama tegayo. Waxay ku yidhahdeen xaaskaaga weli lacag lama bixin, lacagtaa bixiso kadib baa lagaa daba keenaya. Annagoo sida isku haysano aan leeyahay dee iskaba joogo haddaad doonto, inay ku dirin baad dee doontide gabadha iskala joogo, markay iyadu ka baxdo in israaca. Ayaa waxaa la keenay meesha hablaa la keenay, habla Eritreyaan iyo Xabashi iskugu jiraa la keenay. Hablihii marka la keenay baan ku yidhi iyada iska wehesho, aniguna de safarka maadaama igu daran waa iska raacaya. Xiriirka haddaan joogo de mar dambe ku diri mayna bay igu yidhahdeen, annaga daalaca noo raacin bay igu yidhahdeen oo runtii ay sheegeen.
Intee la diiday inaad haddaad joogto mar dib aan u sheeg.
Kadib safarkii markuu soo istaagay anu safarkana iska soo raacay. Safarkii markaan soo raacay waxaan imiday meesha la yidhaahdo Khumus ayaan imiday, may Garaabuli ayaa imiday. Garaabuli nin Camu la yidhahdaa markaa doomaha ka saari jiray. Doomihii baa halkaa laga saaray, dhowr iyo toban doomood, doomo laeg baa la saaray. Marka doomaha badankoodii way rogmadeen, waa lagu dhinto, saddex qof baa ka badbaaday 12 doomood. Doontii 13aadna iyo tu 14aad annaga naga dambeysay, taasi inay ku dhinteen iyo in kale Ilaahay unbaa og, anigu ma hubo. Laakiin doontii aan anigu saarnaana markaa in yar dhaqaaqnay oo muteerku xumaaday, dib baa naloo soo celiyey.
13aad baan
Sidii baan anagu ku badbaadnay. Asxaabtii naga horreysay la saaray oo dhan way ku baaba'een. Marka bishii 12aad bay ahayd.
sanadkii imikana dhaa sanadkii hore.
Biyuu way xumaa may sanadkii 2017kii, bishiisii 12aad bay ahayd.
Okay, haa, bishii 12aad.
Bishiisii 12aad bay ahayd oo waxaa dhacday dadkii sidii bay ku baaba'een. Waayo bishu baddu markay qaboobaha tahay waxay isku beddeshaa baraf, dhagax bay isku beddeshaa, waxay yeelataa muujado fara badan, doomuhu ma dhex mari karaan. Iska daa doome, waxaa la joojiyaa maraakiibta waaweyn ee caadiga ee xamuulka ah ayaa intay baddu caadi noqonaysa la joojiyaa. Waxaas iyaguna uma aabayeelayn, waxay saarayeen bashar bay saarayeen, bini'aadan intaasoo boqol oo qof bay saarayeen hal doon ay fasaxayeen, ilaa waxba kama gelin, lacagtoodiina way ka haystaan, hadday dhintaan iyo hadday noolaadaan iyo waxba kama gelin. Haddii xitaa lacala aad badbaado markaad cabaar socoto, waxaa lagu ballaminayaa dowladda Liibiya, ilaa meesha dowlad kama jirto oo xoog xoog baa lagu nooliyay waddanka Liibiya, inaad garanayso ma garanayo anigu. Kadib ninkan adiga ku saaraya, nin walaalkii oo askarta ku jiru garaacaya, wuxuu ku leeyahay waan diree xeebta ka soo qabo, lacag kale ka shubo. Kaba soo qaad doontii markaad raacaysa waxaad bixisay $1,500 Amba $1,000 amba $2,000 wixii aad kula heshiisay. Markaad bixiso doontii baad fuulaysaa. Markaad socoto ilaa 8 saacadood, 9 saacadood, aad daasho, aad istiraado hamigaagii ku dhaboobay oo in yarbaa kaaga hadhay, naftaadii maaweeleynayso, ayuu markab ku imanaya Liibiyaan leeyahay, wuu ku soo qabanaya, wuxuu kugu soo celinaya, dib buu kugu soo celinayaa Liibiya. Xabsi dowlad leedahay buu ku keenaya, waayo xabsi buu ku keenaya dowlad leedahay. Xabsigaa markaad timaado, xabsigaa baa lagu keenayaa, kadibna lacag baad kaga baxaysaa. Si toos inta lagu yimaado lagu odhan maayo lacagtaa bixiyo xabsiga ka tag, laakiin waa lagugu adkeynaya oo gaajaa lagugu dilaya oo silac iyo jirdil iyo inay xorriyadda kaa qaadaan.
Subxaan. Subxaan.
Meesha adiguna kuma sii jiri karaysid oo magafiyo labaad. Waxaad is odhanaysaa xal sidaad kaga bixi lahayd baad falowgeedii qabanaysaa. Taasuna waxay noqonaysaa inaad lacag bixiso oo aad ka baxdo.
Aad iyo aad. Bal ka waran markii aad soo noqotay iyo sidaad u kulanteen Xamda?
Wallaahi markii anigu waa laysoo qabtay, aniga haa sheekada waan kaga booday.
Ha.
Waa laysoo qabtay doontii, aniga ku yidhi doontu haa, waana la soo celiyey.
Ha, la soo xiray.
Halkii markaan abaar joognay 3 cisho iyo haddana dibna loo saaray doontii. Doontii markaan la saaray ay yar fogaatay, waana la soo qabto. Maay, waana la soo qabtay, isla iyagii unbaa la soo qabto. Waxay yidhaahdeen shidaalkaa idinku yaroo. Waan baxsanay markaan, waan kala yaacnay. Anigu sidaan usoo orday waxaan dhex yimiday meeshaan kuleeyahay Garaabuli. Meeshii baan ka soo baxay, magaaladan yar kala fahmay. Markaa meeshii baan ka tegay, waxaan tegay Zaawiya meel la yidhaahdo. Nin waxaan isbaranay jaadaysoo Afrikaanada jaad waa garanaysaa kolley.
Ha.
Ninkaasaan isbaranay, wuxuu igu yidhi shaqaan ku siinayaa ina mar ii raaco. Kii baan sii raaco, meel dukaana ayuu igu yidhi ka shaqee. Ninkii lahaa wuu ii geeyey, ninkan baa kula shaqeynay. Meeshii baan adigu la qabsaday, shaqadii wuu i siiyey. Cabaar markaan la joogayna shaqo kaloo taa kasii fiican oo jib sport la yidhaahdo baa ladan guryaha hoosta laga shaqeeyo ayaa iyaduna ka shaqo galay. Kadibna guri bay siiyeen afar qola. Gurigii anoo iska degan bay Xamdi ka soo baxsatay Makafiye.
Makafihi.
Makafiye dhannaa gabadha.
Ka soo baxsatay markaa?
Maasha Allah, waxay rag sameyn kari waayeen iyadu samaysay, aad bay u adagtay baan isleeyahay.
Ha,
Meeshii bay ka soo baxsatay, deer bay ka soo dhacday, waxay timiday Liibiyaankuna markaa dumarku markaad isku dhiibto amba dee kuwa caadiya baa iska jira, lamba sharku isku mid maaha, kuwan dhiiyacabkaa maaha, kuwa meesha ku nool dad iska aad isfahmi kartaan ayaa jira. Waa la soo dhaweeyey adigu, inan baa heshay aad u wanaagsan, inantii baa soo dhaweysay. Kadibna Xamdi Facebook bay samaysatay, anna Facebook baan isticmaalay, Facebookii bay igala soo hadashay oo Xamdi halkeed joogtaa? Halkaa iyo halkaasaan ku sugan oo wallaahi wallaahi oo meeshaa baa rabaa inaad iga soo kaxayso. Haye waaye baan ku yidhi, soo kaxayntaadana aniga igu halleeyo, iska jooga marka gurigaa ka bixina. Meeshaan ku leeyahay marka kufray timiday, kufray haayad ka qaaday, malaa haayad bay isku xaraysay, haayaddii baa ka qaaday, waxay keentay Banqaasi bay keentay. Banqaasi bay keentay. Banqaasina waxaa la wareegay taliyaha ciidanka, islaantiisa ayaa ku aragtay jeelka iyadoo joogto keligeed. Jeelkii bay kasoo kaxaysay, waxay keentay gurigeedii. Gurigeedii bay igala soo hadli jirtay markaa, maalin walba igala soo hadli jirtay. Kadib anna kan jaadayska baan la hadlo ku yidhi walaaladii baa markaa jooga Banqaasi oo hablayeena mabale, la hadal baan ku yidhi oo gabadhaasi laygu soo kaxayn lahaa falowgeeda saaxiibkale. Waayahay buu yidhi. Kadib wuxuu sameeyey walaasheed buu lambarkeeda siiyey, way isla hadleen, way soo kaxayso, gurigeeda keentay. Gurigeeda 4 cisho la joogtay. Waxaa jirta waxa yaroo iqaamad la yidhahdo amba waraaqad wada mareena, shahaada saxiixiya iyo waxbay u yaqaanaan. Shahaada saxiixiyadaaba u samaysay. Waxay soo saartay bas tagaya Trablus, caasimadda imanaya. Marka dhowr cisho basku soo soconaya, aad bay u kala fogtay meesha, waa masaafo dheer. Caasimaddii Trablus bay timiday. Marka taxi baa aniga ila shaqeeyo, taxi iska raaraaci jiray. Meeshu waa cabsi cabsiyo, dowladda kugu dhigayso, waa lagu xidhaya. Hal baan khaas oo ii ah oon taxi oon markaa meel tagayo kale aan raaci jiray, kuwa kale iskumaanaan aamini jirinba.
Okay, taxi la hadashay.
Kadib taxigii baan la hadlo ku yiri gabadhaa soo qaad. Taxigii baa yimiday, gabadhu soo qaaday, gurigaan joogay buu igu keenay. Gurigana guriga afar qolaa laysiiyey aniga ku yiri. Gurigii qol ka mid a ayaan u hagaajiyey, TV wax walba yaalay dee waan u hagaajiyey. Anna guriga kalaan iska hagaajistay. Wiil kale ila joogo isaguna saaxiib ahayn oo isaguna Muniir la yidhahda ila joogay. Aniga Muniirna qol baan iska seexan jirnay. Marka waxay sii ahaatay wadda sheekada iyadii baan iska sii wadanay anagu.
Xiriirkii.
Xiriirkii baa sii adkaaday.
Xiriirkii jacaylka.
Haa, xiriirkii baa sii adkaaday. Marba waxaan ku ballannay inaan markaan Yurub tagno oon hamigeennii ka midho dhalino inaan isguursano. Kadib sidii ma isku raacno, in yar abaar ma joogno joognay joognay, haddana jacaylkii baa sii siyaadayoo waxaan ku yidhi banaa waan ku meersanayaa, si kaleba male.
Insha Allah.
Gabadha adu sidii markaan idhi, iyaduna way iga ogolaatay. Waalidka halkan joogaan la soo hadalnay, labadii waalid baan afka isku gelinay. Adu sidii baa gabadha laygu meeriyey.
Halkanaa lagu meheriyey marka mise halkaas ku Meherka halkan ka dhacay?
Halkanaa lagu meeriyo, halkana waxaa la yidhi Halkan uu ka dhacay meerka. Waxaa la yidhi sheekhun keena halkaana faataxada idiin mara.
Xaafadda.
Gabadha aabeed uu bixiyey, mar hadduu aabaheed bixiyeyna saasay ku meersatay.
Idinka halkaasaad markaa meherkiinu ka dhacay?
Ha, halkaas.
Sheekh halkaasaad ugu yeedhatay?
Ha, sheekh halkaasaan ugu yeedhana kale annagu, ha.
Ha, sax.
Speakerkaa la dalacay, aduu xaajada halkaa lagu dhameeyey. Annaguna maalinta halkaasaan dee fadhino, meerku halkaan uu ka socday, halkan uu ka socday.
Maasha Allah.
Labadii meeloodba sidii baa aduu gabadhii laygu meeriyey. Kadib markaan cabaar joognay, ilmo yar baa calool galay.
Maasha Allah.
Ilmihii yaraa markuu calool galay baan baxnay, doon baan raacnay. Doontii markaan raacnay.
Marka waabad baxdeen baa?
Haa, safar baan u baxnay ilaa iyo doomaha lacag baa lagu raacay.
Hamigiina markaa muu soo istaagin weli inaad soo noqotaanba maaha.
Weli waan sii wadna Alla inta jeeran badda galnay tira ma laha, tira ma laha. Markaan quustay anu nafteyda marna umaan baqinaya, waxaan u baqay awlaadan, waayo waxba ma garanayaan. Dembigooda Ilaahay maalinta aakhiradu kaala xisaabtamaya haddaad ku madax adeegto biyaha kusii wado.
Ka labada caruuraba halkaasi ku dhashay?
Halkaasi ku dhasheen labaduba.
Maasha Allah.
Marka ilmuhu markuu calool galay baan baxnay, doon baan raacnay, doontii baan qaaday. Aduu 16 saacadood markaan soconay ayaa doontiibaa markab Liibiyaana baa na soo eriyaday. Markabka Liibiyaanka marka badanka looma istaago, waa laga cararaa. De markabna kama baxsan kartid. Doon yaroo laashoo bacaana waa sidataa, waa bac weliba la buufiyey. Kadib doontii markabkii baan ka cararnay oo kabtankiina waday baa istaagi waayey. Kadib waxay la soo degeen doomo yaroo laasha oo orod badan oo dee orodka loogu talagalay. Dee saa noo ag dhigeen bay qaadeenoo midi bay saa u dhex mariyeen bacdii aan saarnay naqasku ku jiray. Bacduna naqas bay, naqasku markuu ka baxo way degaysaa.
Way tegaysaa.
Bacdii markay tanna jeexeen tanna jeexeen bay dadku sida ma aragtay dhagax biyo lagu tuuray oo kale.
Ay wada dhaceen.
Qaar baaba yar roonaayo kuweenanoo yar dadabaalinayay, laakiin inta kale waxaad moodaa dhagax saa markaad biyo ugu tuurtay miyuu soo noqdaa? Dhalam way laqdaa un badu, dhalam way laqdaa un.
Walla waaye.
Gabadhan waan firiirtay, iyaduna ooyeysa, dee uu iskala garan lahaayoo anada dabaal baan aqaano, nin iska badmareena baana markii horeba. Kadib de anigu wixii dhimashaa dee qadar alle waa halkeeda, laakiin kama baqanayo dee inaan ku dhinto halkaa.
Waa adiga soo bareeray.
Marka iyadaan dejiyey. Markaa inay biyaha ku booday doonaysaa. Haboodin baa kuri dad badanoo saa ku booday baa jiro, intay isqa qabsadaan macalka dabaasha yaqaanaa la qabanaya. Intay isqa qabsadaan bay hal mar degayeen. Laatana iyadii baan doonta ku dul xajiyey. Weli doontu caadi umay degin, laakiin dadka markay biyuhu soo galeen inay buuxsantay ee qarsoontay, weli lugaha waan ku taagannahay oo biyuhu ilaa meelahaas noo gaadhayaan iyo dadku saseen oo biyihii bay ku daateen. Kadib iyadoo boodaysaan soo qabtay, waan soo xajiyey, waxaan ku yidhi stijiyo in yar baan joognay. Markii dadkii kala faaruqeen dee wixii degayey, wixii badda cuntay intuba ay kala degeen, ayay baashu nala degtay.
Ay degtay,
Markay degtay waan ka booday, iyadana da xabadka halka ay qabsaan ku yidhi xabadkaan ku qabto, waan la dabaalinaya markaa ma la dabaashay.
Uurna way leedahay ilmihii guur.
Uurna way leedahay, waa ilmihii ugu hore uu kasoo daadan doonaa ilmahaasi naxdintii iyo wixii. Kadib waan la dabaalinaya, way cabsanaysa, way igu dhegtaa. Markay igu dhegto waan u muqortaayo, markaan gunta galay sii daysa, haddana soo baxa, haddana waan qabtaa. Haddana markii dambe caadi baan ula hadlan, ku yidhi "Xabiib, waxba ma noqonaysidee, aniga igu kalsoonow, waan kaa hor dhiman karaa," baan ku yidhi, ma dhimanaysiin, niyadda khayr usha marka kuna waa kan una badbaadinaya intuu soo soconayo unsug. Adu muddo 5 daqiiqa baan la dabaalinay, kulna dhabarka, kulna dabaaljo, kulna adu iyaduna markii dambe igu qanacdo caadi, dee si caadi bay haysatay, caadi haa ayay haysatay, biyaduna qofka biniaadanka way fududeeyaan. Kadib markabkii baa noo soo dhawaaday, markabkii bayna saareen, waxay noogu soo celiyeen dib Liibiya noogu soo celiyeen.
Doontii intee ka badbaaday labadiina iyo?
Doontii waxaa ka badbaaday, waxaan ku saarneen, waxaa ku dhimatay 21 qof ayaa ku dhimatay. Waxaan ahayn 91 qof aan ahayn. Waxaan ku soo noqonnay 70 qof.
Adigii Xaajiyadeediina waa badbaaday.
Imisaa maqan markaa? Iyo haa, aniga xaajiyadeeda marka lagu daro 70 qof aan kusoo noqonnay.
Masha Allah.
Marka waxaana la keenay jeel la yidhaahdo Taajuraan la keenay. Berigu qaruxu dhici jiray horta, waa maqasheen ma filayaa, ajaanibka faraha badan ku dhinteen. Kadib meeshii baana la keenay. Meeshii markaan la keenay waana la kala qaybiyey, qaybta dumarkaa la geeyana, qaybta ragga. Halkii baan ku jirnay. Marka waa lagu imanayaa, magaca baa lagaa qorayaa, interview baa laga qaadayaa, hay'ad baana qaadaysay, waxbay nagu odhan jireen, moraalka nagu dhisi jireen. Halkii baan adu muddaan iska joognay. Xilli ay maqrib tahay ayaa maalintii igu naxdinta badneed bay ahayd, ee igu yaabka badneed bay ahayd, iguna naxdinta badneed bay ahayd maalintaasu, waayo gabadhan baa moodayay, xaaskaygaa moodayay inay dhimatayba. Kadib waxaa dhacday salaad maqrib bay ahayd. Maqribkan oo tukanaya, labadii ragcadood u horreysay markaan taxiyaadkii ka soo kacay, ragcadii u dambeysay aan kor u istaagay, ayuu madfaca ku dhacay meel agteeda ah.
Oo in yar noo jirta, xooga yar noo jirtay. Markuu ku dhacay waxaa soo daatay jiingadihii meesha saarnaa iyo jaajuurkii wixii oo dhan baa soo daatay. De waan dhacay anigu markaa. Wax meesha yaallo miis iyo qof iyo waxaan qaaday ma garanay, waxbaan qaaday saasaan iskaga qabtay jiingadii.
Adoo salaadii ku jira?
Naxdinta anoo salaadii ku jira ah.
Innaa lillahi.
Marka aduu qaraxi markuu dhacay ee jaajuurkii wixii soo daatay, dadku calaabeer u wada seexdeen, qaarna ku dhaawacanto wax ku noqotay, qaarna caadiga too laleeyahay maxaa dhacay, maxaa dhacay, oo waan soo qaaqaawisnay meeshii iyo meeshii oo dab ka baxay oo ololeysa. Annagoo meeshii la yaaban ayaa waxaa dhacday xaaskaygu hangarkay ku jirtay iyo hangar kaloo qola Afrikaana ku jireen. Waxaa u dhexeeya waa sidan oo kale, hal ilbaab oo keliya u dhexeeya. Adu waa laba qoloo la kala jaray oo halkana 200 oo qof ku jiraan, halkana 80 dumar oo ku jiraan ayay ahayd. Annaguna waxa ku xigaanay markaa madfac weyn baa lagu soo riday meeshii labada 200 ee qof ku jireen.
Subxaan.
Dam oo meeshu way dalooshanto labadii qof malaha dee waxbaba lagama arag badan bas bay noqdeen baan sili, mise ciid bay isku bedeleen mise madficii baa, waan fahmi waaye. Adu meeshii waxay noqotay dhiig iyo mid intaa go'an iyo gabadh intaas intay go'day jiingad ku laalantay iyo markii dambe aan la odhan doona soo ururiya. Taayadiina way soo daadatay, jiingadii annagu ku jirnay way soo daadatay, jaajuradii wixii oo dhan oo annagii baa yaabaneen boos lahayn talo wax mana gaadheen oo waxbaa nagu dhaco namaraan qabnaa. Hadda ilbaabkan laga furay, markaa ilbaabkan laga furay soo baxay un baan arkay xaaskaygu meeshay ku jirtay oo eberaba oo jaajuur mooyaane wax kaleba la arkayn oo dhulka la simantay.
Subxaan.
Un baan arkay dee naxdin.
Waad oydaa.
Dee ooyin iyo waxaan isku daray Qaylo oniga cararay bal miidkeedan soo arag intaan dalkaa ka bixin.
Qaylo.
Meesha waa la yaacay, waa laga sii baxsanayay. Dee halkii dadku halkaa ka yaacayeen baan siri miidkeeda soo hubi horta, dee way nooshay horta, anigu marnaba isma lahayn. Waan cararo meeshii baan galo, iyaduna way sasto, anoo u yeedhay way ila hadli weyday. Meeshuna mugdi bay ahayd, guduhu mugdi bay ahayd, laysma arkayno, habeen bay ahayd. Xamdahay baan idhahdaayo shib may ila hadlaysaaba oo sas bay Way shoogtay, haa, caadi bay ahayd, waxba may soo gaadhin.
Way ku jirtaa.
Wax yar xataa may soo gaadhin.
Ma arkaysid laakiin Adigu.
Ma arkayo, waa habeenoo meesha dad baa yaayaacayo, dumar baa ma arag, way arkaysaa, haa.
Iyadu laakiin way ku arkaysaa. Laakiin ma hadli karayso.
Ilamana hadlayso. Wayna arkaysaa haddana.
Way shoog bay ku jirtaa.
Haa, inan kaloo iyada la socoto ee saaxiib ahaydna kelida intuu dhagax kaga dhacay bay iyaduna barlaa tahay, way jiifto, way soo xusaneed. Sidaadaan u soo galay waxaan arkay saaxiibadeedoo oo inay naf ku jirtaba dee aan la moodeyn. Markaas saa u soo qabto saa u kala dhacaysa. Bismillah, iyadii markaan arkay tan kalena waan ka qusto, waxaan siri dee way baxdayba. Haddana way dul taagantay. Xamdaa meeshii baan dhex cararaa, walaa qusan horta meydkeeda arag. Meeshii baan dhex cararo, markii dambe waxaan arkay iyadoo dul taaganba.
Maxaa kugu dhacay?
Xamdi, Xamdi, maxaa kugu dhacay? Shib, maxaa kugu dhacay? Shib, maxaa kugu dhacay? Shib. Ku Cabdikaafi la yidhahda markay inantan isla sheekaystaan, tan yare saaxiibadeeda Allah u naxariistay dhimat May dhiman, wax noqotay.
Way dhimatay.
Way bogsatay markii dambe, way caafimaadday, cumri dheer Allah siiyey. Gabadhiiba uu ku dulooyey markaa, isaguna aad buu jeclaayo, uu ku dulooyey. Meeshana wada dhiig baa saa u yaallo, waa sas, waa dhimanaysaaba, haddaad naxdin baad dhimanaysaa mise waa baxaysaaba. Adigu gabadhan xanuunsanaysaa horta soo qaaday, dhabarkii saar baan ku dhabarkaan ku soo qaaday, waan soo saaro, bannaankaan u soo saaro, isagaan ku yidhi haddaba la googo kaxee. Tanna meeshii kamay dhaqaaqin, way taagantay weli. Meeshii baan ugu soo noqdo, waan soo xambaaray. Markaan soo xambaaray anoo soo socda waxaan ku istaagay miid intaasuna go'anto, intaasuna go'anto, dhabarka sarena diirku ka kacay ayaan ku istaagay, waan silbado, waan ku dul dhacay.
Subxaan Manaad
Sidaad u dhacday haa, waan ku dul dhaco, iyaduna way dhacday, ma aragtaa, waxay ku dul dhacday dhiig iyo dee qoyaan bay ku dul dhacdo. Saasay u eegtayna waxay aragtay madax qofoo dee intaasi go'antay ayay aragtay.
Way naxdeen.
Dee naxdin kale kasii qaaday sas kale. Meeshii baan ka soo qaado, meel yar oo meesha ka yar fog baan geeyo, quraan wixii allihii wixii aan garay, quraan aan garanayo o dhan baan ku akhriyey. Kadib markaan quraankii ku akhriyey, biyaan quraan ugu akhriyey, oon taxliil ina waraabiyey, ina ugu meedhay. Kadib in yar markay joogtay caadi bay noqotay, caadi bay ila hadashay. Caadi markay ila hadashay, alxamdulilah waan iska yidhi. Meeshii baan ka soo kaxeeyey, meel yaroo dhigtoor inoo dhoweyd baan geeyey. Meeshii markaan geeyey markaas saxmad bay ahayd, waan ila qaadayaa baana lagu yidhi. Dadkii baa meesha laiskugu soo ururiyey, isla meeshii baana lagu soo celiyey oo layidhi bannaanada seexda, gudaha ku xaroonina. Isla meeshii la qarxiyey baan bannaanada iska horudnay. Aduu markaan hurudnay ilaa 7 cisho ahayd baa filayaa. 7 cisho markaan hurudnay bay ahaayeen noo timiday, waxayna qaadeen, waxayna geeyeen GDF meel la yidhaahdo dariiqusika ku taalla, ay ugu talagaleen dadka qarax ku dhacay iyo ummadda qaxoontiga ayayna dejiyeen. Qoyskii walba waxay siiyeen. Marka dad badan oo qoys way jireen oo Liibiya isku gursay sidoo kalaa waan badneen.
Marka qoyskii waxaa la siiyaa qol baa la isku siiyaa. Dhalinyarada kale inta singalkaana waxaa la siiyaa qol dhowr sariirood ba u yaallo ay seexdaan. Marka halkii baan muddo ku jirnay, dad badan kole waa laga qaaday halkaa, hay'addu way qaaday.
Hay'addu markaa matuu keenaysa wadanka mise
Oo hay'adda UNHCR way sii qaadaysaa oo waxay geenaysaa ilaa iyo qaar Talyaaniga, qaar Rwanda kasii qaadan ilaa Canada. Aduu bakhtiyaa nasiib halkuu dacaa nasiibkaaga ku geeyo. Bal waxaan isla interviewgii waxbaa khaldamo, aduu dee waxba way ila hadli waayeen. Inkastoon UN tana ku cusbaayo markaaba igu horreyso oon qortay dee aan Ansaare ka soo baxay. Markii sidii baan xaaskayga isku guursanay. Markii dambe ilmihii yaraa markii hore uurkay qaadayna waa kii naxdintii badda iyo dagaalkii qarxii iyo wixii kaga soo daatay. Ilmo labaad baa u calool galay. Alxamdulilah, meeshii baan ka soo baxsanay, magaalada dhexdeeda igu dhashay.
Halkaas u dhashay.
Hay'adda markaa dadka qaabisha, hay'addaas baa dhakhtarka ku geynaysaa. Haddaad sharci haysan halkaasay ku baktiyi kartaa, cid ka dhalinaysaa, cid ka soo wareegaysaa ma jirto. Wadanka Libiya oo meeshaan ka fajacayn ka yaaba maanta inan halkaa ku foolanaysa haddii la arko dee cidima dhaafayso. Haddii u yartay haddaad dhakhtar geyn weydo intaad guriga kusoo xareysa aad ka dhalinaysaa. Laakiin halkaa cid sidaa kuu soo egaysa haddaad dhimanayso ma jirto haddaadan sharci wadan.
Waxba Waraabinayo.
Haa, biyo laisma waraabinayo. Sidii baa ilmuhu igu dhashay. Ilmuhu markuu ii dhashay macal iyadoo xaamilaa mar baan badda fuulnay, waa nala soo qabtay, darqusikaan la keenay, lacag baan la baxnay. Haddana iyadoo ilmihii dhashay, ilmihii mujuqaan la fuulay, waana la soo qabtay. Walaa xaaga 9 jeer markaan ku Labadaba haddana waa la galay.
Markaa ma labadaba waad la gasheen haddana? Labada caruura?
Haa, labada caruura macal waan la galay. Mid anaa sidee, midna iyadaa sitay.
Waana soo qabtay haddana.
Waana la soo qabtay. UNT na walaa xaaga way juuqi weyday. De markaan arkay inay halis ku jiraan carruurtan yaryari ayaan habeen anuu sidaas kaga jiifaan xisaabtamay. Waxaan siri, adigu de maanta haddaad dhimato naftaada adaa iskugu wacan oo soo taariyo halkaas soo maray, awlaaddaas waxba ma garanayaan, wilaaya dhexdiina ka keenay oo ka dhaliyey inay meesha Waxba ma garanay inaad iskaga noqoto dirto oo ay waddanka iskaga noqdaan ayaan ku fikiro niyadda soo gashaday.
Iskaga noqoto.
Waan yimidoo qorshii baan usoo bandhigay. Waxay igu tiri waayo dhib male oo waan iska noqonayaa oo dhib male. Marka iyadaa soo celinay, aniguna waa sii soconayay. Waa taan isku afaanay. Waayahay bay tiri, safar ku horeeyaa soo saaray ee IOM ta soo qaaday, waan soo saaray, halkan bay timid.
Hay'adan tahriibayaasha.
Hay'adda tahriibayaashu way soo qaadeen, halkan bay kasoo degtay. Halkan markay in yar joogtay, malaa bil baan ka dambeeyay oo filayaa iyo 2 bilood waxay ahayd, ma xasuusto. Aduu in badan baan ka dambeeyay, aduu xoogo yar baan ka dambeeyay.
Adna markii dambe ta soo dhiibtay.
Haa, markii dambe anuu ismaan soo dhiibeen. Horta meesha jacaylna uu jiraa, caruurna waa la qabsaday oo gurigay la joogi jireen.
Waad xiistay.
Aduu cidla Cidlaan dareemay xiiso iyo waa cir iyo dhulba way hayn waayeenoo asxaabtii baan ka dhex baxo, macal dadkaan la sheekaysan sidii qof isku shoogo isku buuqay oo kala noqday. Iyada markaa la soo hadlayna sidoo kale oo dee iyaduna waa sidoo kale.
Iyadna waa dareemaysaa.
Haa, way dareemaysaa cidla cidlada. Dee waxay igu tiri waan imanayaa oo Liibiyaan kusoo noqonayaa.
Adna waxaad uga soo noqonaysa.
Dee Liibiya waan kusoo noqon, Liibiyaan kusoo noqonaya aqligal ma ahe. Doontaa iminka baxaysaan raacaya intaan Talyaaniga tegin kusoo dacwoonayso. May bay tiri, anigu waan soo noqonaya, haddaad baxaysa iyo haddii kaleba waan soo noqonayaa.
Marka adaan kuu soo noqonaya.
Adaan kuu soo noqonaya, waan kuu imanaya. Dee mee baan ku yidhi, haddaba anaa kuu imanaya, iska joog haddaba kaalay. Sidii baan iskugu soo raacno, aniga yimide kasoo degay.
Adaa yimid markaa.
Aa.
Maasha Allah.
Iska yimid aniguna.